Dumar lagu ogaaye.
Wow, waaba loo baahan yahay. Ii waran.
Waa fiicana.
Maxaad program haysaa? Ma siyaasad baa mise waa social?
Miyow siyaasad wey. Calankaa xisbigii xisbigaad calankiisa sidato aqoon ma u leedahay mise waad iska soo qaadatay?
Xisbigu waa dee xisbigii dalka ANC gii Somaliland muna ahayn?
Hay-ada adigu xisbi ahaan ma tahay xisbiga mise sawir kumaad sidataa?
Dee waa inaan ku wadaba ay dhegeyso. Siyaasadda Africa dhowr xisbi baa jira oo history ka sameeyey siyaasadda. Xisbiga ANC la yidhaahee South Africa maamula oo ilaa 94kii iyo ilaa imika waddanka maamulaya, 94kii ilaa iyo hadda.
Su-aashaydun aniga horta iiga jawaab. Taariikhdaa dambe siyaasaddu hay dambeysay, adigu wadani Kulmiye ma tahay?
Iminka waxay weydiinaysaa oo kale, anigoo ku idhaahda funaanadda aad xidhan tahay maad iska xidhataa mise adigaa leh?
Way dhici karaysa, waa su-aal xaq ah oo waxaa laga yaabaa inaan soo amaanaystay oo abartay kasoo qaateen ku idhaahdo melihi anigu abartay baan kasoo qaato, war iska xidhayo. Taa lafteedu dhib male. Su-aashun iiga jawaab, xisbigan adigu ma tahay mise sawirkubaad iska sidataa?
Mee, xisbiga waan taageeraa.
Waa taageertaa, waa tahay. Inaadan waxaan ku weydiinayaa su-aala iiga jawaabo. Tan xisbiga dad waxaan arkay dad badan oo sawirkaa sita Kulmiye oo dadkan xagu ka ma garan kartaa dadkani meeshay ka yimaadeen? Waxaan xisbigan calankiisa sitee haddana ku hadlaya af Soomaaliga aadka u xun, wadanka ciidan hala keeno, military hala soo geliyo, doorashada hala qaban. Maxay tahay? Maxay yihiin dadkaas? Maxay ka yimaadeen?
Okay, ii fasilo. Ma waxay leeyihin yacni doorasho yaa waddanka laga qaban?
Waxay leeyihiin qaarkood waxaabay leeyihiin dalka military Ethiopian hala keeno.
Ma inaad hadda malaha way kuwaas way qaldayn. Midda kale, qof kastoo calankaa Kulmiye wata ha aaminin inuu Kulmiye yahay. Waxaa jira dad calanka Somaliland iyo ka Kulmiye iyo calamada oo dhanba dad baa soo qaatoo raba inay maaragtay ama bad name xisbigaasoo kale u sameeyaan, ama calanka Somalilandba intay soo qaataan bay dadka ku caayaan ama waxyaaba qaldan ka sheegaan. Marka xisbiga Kulmiye boqolaal jeer horuu sheegay, madaxdiisu sheegeen inay doorasho diyaar u yihiin, doorasho la qabanayo 13-ka Noofembar. Taas way iska caddahay oo ololihii baaba dhowaan la gelayaayo dee iminkana hordhiciisii socdaa. Ninkii calanka Kulmiye wata ee dee taageero oo ah xisbigaas, u malayn maayo inuu wax xisbiga waxyeelaya uu ku sheekeynayo, laakiin qofka xisbiga calaamadiisa wata haddaa aragtid oo waxyaabo negative ka sheegaya ama ka sheekeynaya.
Aadan Cabdulle, Aadan inankan
Aan ku dhameeyo su-aashii kale aanan kaaga jawaabin weli. Horta dadku maaragtay waxaa yidhi nasi u yidhi nasi u qaaday. Hadalkuna waa mergiyo, Soomaaliduna waa oral society, waa dad halkay ka shaqaysan lahaayeen hadal ka sheekeeya. Marka wax ciidana oo Itoobiya ah oo horeysiya dambaysa inaga inoo yimid inoona imanaya ma jiro. Dalka Somaliland maadaamuu dal yar oo curdina oon la aqoonsanayn yahay oo maaragtay Geeska Afrika ku yaala, bogcad qiiqaysa oo afarta kooneba colaado iyo rabshado iyo problem ka jira uu yahay. Madaxda Somaliland waxay ku dadaalayaan in wadankan investment loo raadiyo iyo ixtiraaf. Investmentka macnaheedu maaha in uu ka yimaado wadamada reer galbeedka iyo Yurub iyo China, laakiin qof kasta oo wadankeena maal gashan kara oo maxaa la yidhaahdaa wax inagu soo kordhin kara oo dadkeena dhaqaale u abuuri kara waa loo raadinayaa. Iminka waad aragteenoo dowladda Jabuuti waa dowlad yar oo 1 milyan hadda gaadhay dadkeedu. Waxa jooga dhammaan wadamada awoodda leh veto power kale, United Nationka ama Security Councilka ayaa jooga Jabuuti oo maaragtay halkaa danahooda ka ilaashada. Marka wax weeyaan.
Su-aashayda isqaad baad u fahantay. Anigu kamaan wadin malaa heshiiska Etoobiyaad moodaysa inaan ka hadlaye.
Jabuuti iyo Somaliland ma is garab dhigi karno, mana garab dhigi kartid. Jabuuti waa dalan imberadooriyadii ka bixin oo uu Faransiisku haysto. Manhajkiisana waa la bedelay, iskuulkiisana Soomaaliya laguma dhigtee, Faransiis baa lagu dhigtaa.
Haysaan ognahay, 77-kii bay xornimo qaateen.
Dhegeysa inaad erde. Taasi waa mid. Wadankaasi waa imberadoor, wuxuu hoos tagaa Faransiiska, Faransiiskana ilaashada, ciddii tegaysana Faransiiskay kula heshaysaa. Talabaadna waxa weeyaan wadan dictator weeyaan.
Waan gartay.
Marka wadan Somaliland tusaale u noqon karayo la garab dhigi karayo maaha.
Maya, xagga siyaasiyan ma barbar dhigayahay.
Sinaba Somaliland xukuumad jirta iyo dowlad hore usoo jirtay tu imika imanaysaaba hadday doonayso in dalku horumaro, sida wadamada loo horumariyo ee dhaqaalaha loogu sameeyaa, investmentka oo quraata maahe, folkas waxa la yidhahdaa jira oo way wada garanayaan. Shacabku waa in isaga wax soo saar inuu soo saarto lagu Waa inuu isagu wax soo saar yeesho.
Waa run.
Marka gudaha dabadoo dowlada looga yeedho iyo shisheeye wadanka lasoo geliyaa, dal wuxuu ku taajiraa ama ku faqiiroobaa isu dheelitirka wuxuu la soo degayay, wuxuu dhoofinayo.
Waa run.
Hadhaaga ayuu qof wadankaasi leeyahay. Waxaad dhoofinaysa iyo waxaad la soo degto marka laysu qaybiyo, wixii soo hadha ee ama la kala jaro, wixii soo hadha ayaa ama minus ku ah oo aad tahay wadan faqiira, ama ku ah baaqi oo aad ku noqonaysaa wadan taajir iyo oo noloshiisa wanaagsan tahay.
Waan gartay.
Marka wadanka aan 1 higtar oo beriisa beeran, 1 higtar oo qabandiya beeranine, haddana investmentka Jabuuti lama garab dhigi karaye. Su-aashaydu aniga waxay ahayd, Aadan Cabdulle ma yahay wadan Kulmiye ma yahay?
Ood xanta ogaataan waa dad ku rogmanaysa gebigoodaba xidhaan.
Ninkani ma yahay Kulmiye?
Aan kaaga jawaabo. Ninkaasi inuu yahay un de nin reer Somalilandna oo dee nin shaqsi Somalilander mooyaane, Muuse Biixi iyo xisbigiisa wuu isku dhacsan yihiinba. Wax xisbiga Kulmiyana ma matalo, afkiisana kuma hadlo, laakiin af shaqsiyuu ku hadlaa oo sometimes ama cid ku caayaa ama uu ku sheeg oo waxyaaba kaga hadhadlaa.
Su'aal kale waaye, waa kaa ogolaanaynaaye, waa kaa qaadaynaa waaye. Halkaa iska isagaa lahaa, isaga iyo dhowr kale oo calanka Kulmiye wataale ciidamo dalkaa soo geliyo, madaxweynuhu iska difaacaye.
Ayuu iska markaa ciidamaha halkee laga soo gelinaya? Yacnihi muxuu ka wadaa ciidamaha la soo geliyo?
40,000 oo askari keensuu yidhi.
Oo halkee laga keenaya markaa?
Etoobiya.
Wuu xanuunsanayaa qof maaragtay.
Haddaan ka soo laabto ninkaa iyo sheekadiisa, inanka iyo dadka kale hadalkaa ku hadlayayba aan ka soo laabto, su-aashayda kale waxa weeye, in adeer, xisbiga Kulmiye waa xisbi qarane. Tusaale ahaan maayiradii magaalooyinka, Soolteelka markuu Hargeysa maayirka ka ahaa, soo xisbiga Kulmiye ma ahayn oo ma ololeynayno, ma jiro? Soo anaguna goobjoog kama ahayn, aniguna goobjoog kama ahayn oo maynaan ogeyn.
Horta shaqsigu xisbi buu noqon karaa, ilaan qofku muus
Maya, su-aashayda aan kaa ku dhamaystiraya, haa ama maya ii dheh. Soolteelka Kulmiye ma aha, ma u ololeynayay madaxweynihiisa iyo xisbigiisa?
Isagoo maayara?
Isagoo maayira, akiid.
Ma si officiala, may, si officiala uma ololayn.
Dee naga daa, run ma sheegaysida markaas.
Ayaan horta waxaad ka wado aan usoo gundadega ee horta
Degina marka hore su-aashayda walaala iiga jawaab.
Maya.
Maayirka Soolteelko ilan maaha walaalo, ilan labadeena quri qol ku wada hadli mayna, ummad baynu la hadlaynaa 800 Soomaaliya.
Solteelka horta waa Kulmiyuu ahaa, uu ka soo baxay. Dee markaa markuu waad xil haysid, madaxweynahoo kale waa soo dhaweyn kartaa oo waa maaragtay dee eeg shacairkii iyo, laakiin adigoo xil hayo, xilkii dowladda maaragtay haya, dee xisbi unbuu ka soo baxayaaye, of course oo uu xisbigiisa uu taageeraya oo maaragtay, laakiin dee inuu banka usoo baxo oo maaragtay oo hantida ummadda iyo waxaasoo dhan uu ku isticmaalo xisbiga lama ogola.
Walaal, inuu Solteelko inuu ololaha ka qayb qaatay oo uu ololeynayay wax qarsoon maaha. Taa ka wada hadli mayno, maya iyo ha. Eeg, anigu hadda adiga su-aasha waxaan ku weydiinay suglasitive bay ahayd oo waxaan rabay inaad adigu tidhaahdo haa, laakiin waa wax duuban, Meel walba way ku jirtaa. Anigayguna dee kamaan dhalanine, markaana waan joogay.
Aduu su-aashaad weydiinaysa maxay tahay markaa?
Waxaan ku weydiinayaa dee mar haddaad su-aashan ku weydiinaya maba ka jawaabi kartid
Maya, su-aashaada weydii, anaa kaaga jawaabaya. Taad adigu rabtay
Mar haddaad mar haddaad su-aashii hore ka been sheegtay, tii gundhiga u ahayd ee saldhiga u ahayd haddaad ka been sheegtay, su-aashayda halkaan u socdo waad garanaysaa.
Adigu waxaad u wadaa Axmed inaan Cabdikariin Axmed Mooge xisbiga Wadani ma u ololeyn karaa maad ka wadaa?
Maya, haddii gudoomiye maayirka Gabileyna uu taageerayay Kulmiye, haddii Soltelco uu ololeynayay Kulmiye oo ay duuban tahay ay meel walba ku jirto oo aan cidi ku wada hadal, Cabdikariin Axmed Mooge isba Wadani buu ka soo baxay, maxaa markaa isaga taageerayaasha Kulmiye ku ururiyey Cabdikariin Axmed Mooge?
Waa horta aan ku warrama ee qofku markuu uu maayir yahay ama dowlad hoose ama baarlamaan uu iska soo sharaxo, xisbi buu ka yimaadaa. Ninkuna xisbiga uu ka yimaado cid ka u diidi karta inuu ka ololeeyo ama uu taageero ama de maxaa ila waa xisbi uu ka soo baxayba horta ma jirto. Goob Kulmiya uu ku hadlay oo si official u sheeguu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge meel uma ololeyn karo ama siyaasad kama qayb qaadan karana ma jirto. Dadka waa xuma tashiilka ah ee maaragtay suuqa ku jira ayaa maaragtay waxaas faafinaya. Marka waxa weeyaan Cabdikariin
Haddaan si fiican u fahmaynaad waad mahadsan tahay.
Dhegeyso Horta aan kuu dhameeyo, inaad aan kuu dhameeyo. Dadka reer Somaliland dadka iska hor keenaya ee raba maaragtay in dadku iska hor yimaadaan oo maaragtay munaafaqada suuqa ku wareejinaya ayaa waxaa wareejiya Cabdikariin. Anaa u ololeeyay, anuu xisbiga Kulmiyaan kasoo jeedaa. Anuu ninkii Hargeysa uga ololeeyay baan ahay 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax ba uga ololeynaya baan ahaa markuu soo baxaya Cabdikariin. Marka Cabdikariin Axmed Mooge nin reer Hargeysa ah oo magaalada Hargeysa maayar u ah oo dadka reer Hargeysa doorteen oo more than 20,000 oo cod ay ku doorteen weeyaan. Marka waxba yaan burush xaar la marmarinin. Hadduu ololeynayo, cid u ololeynayo, dee waa nin siyaasadda maaragtay siyaasad ku jira, waa nin hanle, waa nin raba inuu halkan iminka uu taagan yahay meel ka sarreysa inuu gaadho oo maaragtay mustaqbalka wadanka uu madaxweyne ka noqdo ama dee meel meesha kasii sarreysaba gaadho. Marka Cabdikariin anigu horeysiya dambaytaba siyaasadiisa kama soo horjeedo, waa taageeraa, waa nin wax maaragtay hore u socda, qabyaalada nadiifka ah. Hadduu xisbigu ka soo baxay uu u ololeeyo ama musharaxiisa soo dhoweeyo, anugu uma arka wax ceeba.
Marka ma waxaadna leedahay tusaale ahaan inanta la yidhaahdo Goosha Isaaq taageerayaasha Kulmiye kama mid aha mana matasho, daawo dadka warxumo tashiilka ah bay ku jirtaa?
My goosha iyo waxaa dadkaas social media ku jiraan afkooda kuma hadli karo, kamana jawaabi karo, laakiin aan waxaan shakhsiyan Inaad dhegeyso, aan kuu dhameeyo.
Adigu iyada noo aqoonsanta sug sugnaada. Su-aashayda.
Dee kaagama jawaabayo, waxaanan kaaga jawaabayn. Shakhsi ku jira social
Ma tahay adigu taageeraa tahay xisbiga Kulmiye, gabadhaas xisbiga Kulmiye taageerayaasheeda adiga ra'yigaaga ma kugu tirsan tahay mise sida Aadan Cabdi Ciilaa dadafaynaysa waxaad leedahay iyadana kama mid ahaa dadkaasi?
Ma eg, dee shaksi xisbiga Kulmiye taageersan way tahay oo maxaa la dhahay xisbiga Kulmiye taageersan, laakiin imisa taageersan xisbiga Wadani ayaa af nooc kale ku hadloo qaldan, imisa ku hadla?
Iyaguna waynu u imanaynaa.
Inaad dhegeyso horta, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Feeglaash ma laha.
Aan kuu dhameeyo horta, iga dhex gelin. Shaksi meel ka hadlay oo xisbi taageersan oo normal person ah ama dadka caadiga ee oo community-ga ah laguma charge garayn kara xisbiga policygiisa sare. Imise Wadani ka tirsan baa dadka caaya oo 24 hours dadka caayaya? Marka imise marka waxa weeyaan xisbiga Kulmiya siyaasad buu leeyahay, annagu siyaasadiisa.
Adigu istaji, eeg walaal, adigu istaji. Xisbiga Kulmiye siyaasadiisa dadku waa la ogyahay, waa xisbi axsaabta qaranka ka mid a, hankiisa siyaasadeed horuna dhowr iyo toban sano imika wadanka uu ka talinayay, iminkana siyaasadiisa waa wadanku dadku shacabku way ka dharagsan yihiin hadday ku dooranayaan iyo hadday ku diidayaan. Su-aashaydu waxay ahayd oo keliyaata taageerayaashay quraynu ku koobana inay taageerayaal Wadani ka socdaa ay afxumoodaan, ay aflagaadiya cay dadka ay caytamaana wanaajin mayso oo sixi mayso qaladka taageerayaasha Kulmiye gelayaan. Qaladka taageerayaasha Kulmiye gelayaana ma saxayo mana wanaajinayo qaladka taageerayaasha Wadani ay gelayaan. Iyaguna tooda iyo isma garab dhigayno, qaladkooda meeshooda ayuu Ma garanaysaa, hoostu ka xariiqan yahay, waana lagu canaansanaya. Hadduu qof wadaniya soo fuulana, isagana su-aalahan aan ku weydiinayo kale waa weydiinaya. Su-aashaydu aniga waxa weeye keliyaata, marka hore waxaad igu tiri xisbigan dad baa calankiisa iska soo qaata, dadkaasi waa warxumo tashiil, kama mid ahaa xisbiga. Marka ninkan Aadan Cabdi Ciile ku dhageysiiyey ee leh ciidamaha la keeno military 40,000 oo askari, waxaa tiri ninkani waa nin xanuunsanaya maskaxi, maaha, ma xisbigana waa isku dhacsan yihiin. Sidaasi lamida inantaa Goosha oo iyaduna Goosha Isaaq oo iyaduna dhowr jeer mar ay leedahay fanaaniinta Xidigaha Qaranka hala laayo, xitaa kuwa kamaradaha ka duubay iyo kuwa sanaacadaha u qaadayba hala laayo, iyo imikoo ina mooga aysi badheera u haysatay, haddana calankii ku xidhan oo ku labisan. Adigu ka taageer ahaan gabadhaa taageero ma u aragtaa oo afkaarteedii awqaalkeedu ma kula saxan yihin? Taa way su-aashaydu.
Inaadeer, waan kuu sheego markii u horeysayba anigu waan kuu sheegay, maaragtay, xisbi mar hadduu xisbi yahay oo uu siyaasad dad ka iibinayo, oo dadka uu siyaasadda ka iibinayaaba lixda gobol ee Somaliland ay degan yihiin, ilama aniga ilama habboona in maaragtay qof shaadh ka xisbiga huwan inuu dad aflagaadeeyo. Anigu xisbiga Kulmiye iyo ka Wadani iyo ka UCID intaba nusqaan bay ku tahay. Qof shaadhkiisii huwan ama calankiisii huwani inuu dad aflagaadeeyo, taasi waxay sababaysaa in maaragtay taageerayaal badani ay xisbigaas ka cararaan ama magac xumo uu xisbiga usoo jiido. Marka mar walba xisbigu waa kii dadka xodxota, dadka soo jiita. Xisbigu waa kii dadka xodxota, dadka soo jiita. Waxaa laga rabaa 20%, 20% baa laga rabaa gobol kasta. Dee gobol kasta dadka jooga inuu xisbigaasi soo jiito, inuu maaragtay la hadlo, inuu isku soo dhaweeyo, inuu wanaag tuso, inuu wuxuu u qabanayo u sheego. Laakiin qof xisbiga shaadhkiisii ama calankiisii huwan dad inuu aflagaadeeyo, dee xisbigaas nusqaan bay ku tahay. Xisbiga Wadanina way ku tahay, waan arkay 100 jeer. Kulmiye kuwa huwanna iyagana nusqaan bay ku tahay. Marka madaxda xisbiyadu ha ka hadlaan oo ha iska beri yeelaan oo maaragtay ha yidhaahdaan annaga siyaasaddeeda boolisigeega maaha in aan qof shaadhkeygii huwan uu maaragtay, inkastuuna dee meel ugu magacawnayn oo qof meel ka caytamaya una qof xisbina meel ugu magacawnayn, haddana ha iska fogeeyaan baan odhan lahaa anigu. Annaguna taageerayaasha xisbiyada haddaan nahay, kolleyba qof kastaaba xisbigaa uu shaadhkiisa wato si fiican ama siyaasad fiican ama maaragtay magac fiican ha ka gudbiyo. Laakiin haddii halkan iminka anigu intaan qaato aan dad caayo, aflagaadeeyo, afkay bannaan u hadlo, dee waxay noqonaysaa maaragtay in dee xisbigii aan magaciisii watay inaan waxyeelo mooyaane wax uma tarayo. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana maaha siyaasadiisa in dad la caayo, kumanaan soo caan bixin maaragtay anaga siyaasadayda ajandaha xisbigana maaha. Marka waxaan leeyahay halaga feejignaado waxyaabahaas.